Weliba oo ku tiqtiqsaday nin Puntland tacaddi ka soo geystay in ay dowladda Soomaaliya soo qabatay. Qoladii Dani dhuusa kontaroolayaashiisa waa qayla afka ku shubtay: been buu sheegayaa, been buu sheegayaa. Warkaas waxa ka runka ah oo xaqiiqdiisii caddeyntiisa le inta aan idiin dul istaagin. Qodobkayga labaad waxa weeye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed wakhtigan maanta la joogo oo Xasanne madaxweyne yahay, haddii ay hal wakti helaan, hal wakti keliya hadday helaan, inay shacabka Soomaaliyeed maanta ay leeyihiin nasiib aada u weyn. Qodobka isagana intaan si qoto dheer ugu tiqtiqsan, qodobkay u dambeeya Hindigu ku saabsan yahay iyo gurigiisoo gabarta caddi loogu geystay. Qabiilkeedaa soo ogaaday, saldhiggay ku xiran tahay baa soo ogaaday, iyo xaaladda guud gobolka Bari waxaa ka socda, ragga Daacish tahay oo laga qabtay waxay ahaayeen Tajiic iyo deegaanada kale ee Dashiishaha la go'doomiyey, sababta loo go'doomiyey, cidda lagu wareejiyey. Qodobkaas waa qodob xasaasi, waa qodobkayga ugu dambeeya wey. Se qodobka u horeeya waa u imaanaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay nin kufsi soo geystay. Waa dacwadda isaga loo gudbiyey kufsi ku qoran tahay, laakiin ninka uu Xasan sheegayo beentay nin leh anaad iga barateen intiina i daawanaysa, waa ninka ay lahaa naagaha farageliyey weeye. Waa nin isaga iyo naago 30 ah. Ninkuu agaasima ku-xigeen isbitaal weeye, agaasima ku-xigeenka isbitaalka Qardho weeye, oo gabdho Soomaaliyeed isla raaxaysanayaan. Isagaa gacantiisa ku duubay muuqaalka. Kulligii waa daawatan. Qof Soomaaliya hadda warka igu beenan kara ma jiro. Ninku waa ninkaas. Laakiin Xasan markay Puntland dacwadda gudbinaysay bay Xasan waxay uga dhigtay inuu ninkaana kufsi uu soo geystay. Ee Xasan loogama dhigin nin naago fiideo ka duubay, Interpolkana loogama dhigin nin naaga fiideo ka duubay. Nin naaga iyo niman is ogoloo fiideo iska duubay buu horta ninku ahaa. Laakiin maadaama dad islaama aan nahay, inaan waxaa laga harin muhiim bay ah jiddan ah. Adigu waxaa dhacday weliba kiiska anaa daboolkeeda kaga qaaday. Gabadha muuqaalka laga duubay ee yarta ah baa waxay tahay ina hebelkaa Geesood. Siciid Cabdullahi Deni maxaa la dhahaa? Siciid Cabdulaahi Deni Geesood weeye. Walaashiisaa may istakfir, walaashiisaa dhashay. Siciid Cabdulaahi Deni walaashiis baa gabadha muuqaalka laga duubayo dhashay. Qodobka halkaa ku qoro horta. Markii la gudbiyey oo Interpolka loo gudbiyey, Soomaaliya loo gudbiyey, Soomaaliya Interpolka u gudbisay, waxay sheegtay inuu ninkaan gabdho soo kufsaday. Ninkaan gabdho ma kufsan. Ninkan isaga iyo gabdhuhu raalli bay isaga ahayeen, way raaxaysanayeen, laakiin xaq uma uu lahayn inuu waxa noocaas oo dhaqan xumada ah baraha bulshada lagu faafiyo, maadaama aan dad islaama nahay. Cid kastoo xogta Xasan u gudbisay, ama Dani walaashii ha noqoto ama eedadii ha noqoto, horta waa uga mahad celinaya. Waxaana dowladda Soomaaliya uga mahad celinaya anoo afka dhammaan dadka reer Puntland ku hadlayo, xaqiiqdaasna xog ogaal u ahaa kiiskaas, inay dowladda Soomaaliya roolkeeda gudatay. Asad Cismaan Diyaano, wiilka la dhaho oo aad u taqaanaan inuu yahay cadowga Puntland, aad u taqaanaan oo aad u taqaanaan inuu yahay nin maantayto cadowga Puntland u shaqeeya, ma aaminaysaa, baa kiiskaa qaybta u weyn ee lixaad kale ka qaatay. Nin Cismaan Maxamuud la buu ahaa. Wuxuu ku haysan karay Xamar buu ku haysan karay, dowladda Soomaaliya wax kale ugu sheekeyn karay, meel kastuu garaaci karay, si u soo waday cadaaladda ku wareejiye. Puntland baa soo hartay Interpolka inay wax u gudbin karto. War Soomaaliya markhaanti ka ahaada ereygan, waa laisu gardhigtaay, waana caraynaya. Car baan leeya, car baan leeya. Haddaad laba xiniyood intaa laaleeg aaya aaya dhaha af Jarmalka, haddaad laba xiniyood leedihiin car. Saciid Cabdullahi Deni markaan diiday inaan dhuusa kantaroolo noqdo, marka aan diiday inaan laaluush ka qaato, marka aan diiday inaad ii sheeg si kasta dee oo nin loo tajargareeyo, markhaanti allaad ka tahay waxa culays iga haystay nimankaas Puntland viruska iyo isagaba wax walba. Markaan diiday waa tii la xukumay maxkamadda dhan ee u sarreysay Puntland qalabka sida. Waa run inaan anu askari ahaan jiray Puntland ah, maxkamadaha askarta la saaran ay tahay. Waaya, maxkamadda markii la isaaray maxaa laygu xukumay? 10 sano inaad Daacish ahay, soo maha? Bal waayahay, haddaa idinku awood leedihiin, aad wax soo qaban kartaan ama cid aad xataa ka cabaajin kartaan, raaligelin ka keeni kartaan, ama aad cid aad soo dabi kartaan, bal aniga kiiskayga qaada, anaa caraynaya inay meeshaan dowlad ka jirin oo wasakh wasakh dhashay isugu tagtay anaa sheegaya. Bal aniga kiiskayga intaa qaadaan, horta dowladda Somaaliya idinka aqbali mayso haddaa cirka carabka la gaadhaan kiiskayga aniga. Haddaa xataa 100 heshiis la gashaan oo tirahdaan ninkaas hanaloo saxiixo, ninka waxaa leeyahay ninkaasi been ma sheego, khaa'inna ma aha, khaa'inul wadan, shisheeye iyo qashin la shaqeeyo. Laakiin Interpolka hadday warkiina yeelaysaan sheegayaan, ma dowladda Soomaaliya waxay wax walba oo dalkan ka jira dowladda loo daba fariista wey, iyada halkaas ku sharfan tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Maxaa haray? Midaan maxkamadda mulaaxa iyo aniga ay soo qabato, aniga igu tijaabi, weliba qash baan ku siinaya. Qolyaha Imaaraadka kula shaqeeya, Interpolka ninka haysta waa Imaaraati. Ninkaa iisoo qabadha, Jermanku joogaay, waa waalan tahay. Ma meel waxaa jooga bah Dhulbaanta iyo cadaalad darra qabtaanaa joogo. Meel waxaan joogaa wax walba yihiin itus oo itaabsi, itus oo itaabsi. Marka dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku bogaadinayaa muwaadinkaasi kufsigaa la qaatay waxa uu geystay, fawaaxish noocii ugu xumaa, fawaaxish intaa wax arkaya fawaaxish ah, wixii ugu xumaa ninka ku kacay buu ahaa. Dowladda Soomaaliya waa uga mahad celinaya, dhammaan xubnaha ka shaqeeya uga mahad celinaya, Interpolka adduunka waxaa uga mahad celinaya inay ninkaas gacan lagu soo dhigo. Laakiin halkaa dowladda uga mahad celinaya, been buu sheegaya Xasan, rooti qalalan buu wataa oo nagula dhuuqaya. Haddii Calmiskaa la duqeynayo, duqeynta qayb buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kow ninka ka caawiye wey, abaal bidaan lay. Aeroboorka Boosaaso kow isagoo jajaban ninkii dhagax dhigay wey. Hirshabeel muxuu uga dhagax dhigi waay oo Galmudug uga dhagax dhigi waay? Kan Garowe ninkii dhagax dhigay wey. Meeqa ra'iisul wasaaraha idin soo maray? Meeqa madaxweynihii u dabaada? Farmaajo ma ah hal mashruuc ii sheegaa ka faa'iideen. Marka ninkan qabyaalad baa u eryanaysa, laakiin Xasan runtuu sheegay, waana sax ereyga uu ka dhawaajiyey. Dacwadda loo gudbiyay asaga kufsi ku qoreed, laakiin ninku waa ninka idiin sheegayo gabdhaha raaxaysanayeen, wixii cabaad neef la qalay kii u ekaa kaa weye ninku. Markaas maanta waxay leeyihin, ha, Xasan baa nagula dhuuqay rooti qalalan, halkaasuu ka baxay. Dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadda ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay fiisaan samaysanaynaa, ID card baan samaysanaynaa, halkaasa samays. Intaas oo dhan ninka raba inuu sameeyo, haddana dadka wuxuu ugu sheekeynaya madaxweyne Soomaaliya aan rabaa. Waryaa way caqliga Allah idiin soo celiyo. Meeshaan madaxweyne idiima jooge, GB dhalay oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos shaqayn jiray oo dhaadhiciisa cuni jiray dharaaraha ladnaanta baa madaxweyne idiin ah. Taasaa keenaysa marka inaad indhaha yeelataan, xataa waxaa ku doodaysaan idaa aqoon. War dadka Puntland jooga mid baa idinku caraynaya car. Dadka Puntland jooga iyo dadka isaga u dooda, aniga bal maqal iyo muuqaal leef ah aan isla soo fadhiisano. Qoodha iyo xisoon nin reer Puntland maaha. Wasiiradan dadka caayaya ii ballamiya. Hal nin oo iga garheli kara ma jiro. Hal nin oo iga garheli kara, wallaahi kaasaan iska xiraya, oo bilaahi oo tallaahi kaasaan iska xiraya, sababto anu xaqa saxaan ku taagnaa. Iyaguna waxay rabaan been iyo qabyaalad iyo in lagu naageeya rabaan. Waayo waa ka gudbaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xalay hadlay? Khudbadiisa waa dhegeysatay. Wuxuu sheegay in hal waqti haddii wax la cuno dadku ay nasiib leeyihiin. Ilaah baa idinkugu dhaariyay, idinkay daawanaya, idin weydiinaya. Aniga horta dadka Farmaajo khalda weligay kuma jirin, waa ila adeerkaysa, khayr Allah siiyo, waxa uu raadinaya Allah u fududeeya, u ducaynaya. Waa madaxweyne hore weeye, waa ixtiraamaya maadaama uusan kursi ku fadhiyay. Laakiin been ma ahayn miyaa? Qofkii qarax soo sheegay lacag baan siinaya, qofkii guri qarax uga dumo waa loo dhisayaa, kii waxaa sameeyay dibaddaan u diraya. Been ma ahayn mise run bay ahayd waxa uu sheegay? Waxaas qayb ka mida wey. Sideedaba no waxa Alla bixiyo, Ilaah wuxuu bixiyey, Ilaah oo adduunkan oo dhan yaalla, marka aad baaritaan ku samayso fiiri, waa nabadda weeye, nabadda weeye. Maanta meesha uu shirka jaraa'id ku qabsanayo waa meesha shalay madaxda ku weerarayay wey. Saas in loo hadlo shalay isagu muu ogolayn. Meesha uu dhibaatada looketi ka geystay uu maanta joogaa idima xaganayso. Dadkii uu meesha ku laayey oo gacantiisa ku dhimatay, ila isaga xilkaaye, qaraxii Sooba iyo wixii argagixiso joogay iyo Xamar gudaheeda kala xirneed, haddii Soomaaliya dowlad ka jiri lahayd maanta ninkaasaa uma hadleen, xabsi wajihi lahaa. Saan anigu qabo weye fikirkayga, aniga Yacquub Saad markaa ahay saan qabo weye oo fikirkayga ah, ninkaas maxkamad buu wajihi lahaa Farmaajo. Laakiin waddankaana wuxuu yahay waddan qabiil. Hadda madaxweynaha yimi waa Hawiye. Annagoo Daarooda sugayna waxaa leenahay, walaalow, taraaga waa dhamaaday, inooga kac. Aniga taraa madax maray waa xisaabinayna, waxaa leenahay 60 maalmood baa u haray, 70 iyo waxa u haray, 58 maalmood baa u haray, waa xisaabinaynaa taraana madax maray. Ninka banaanka taaganna waa ninkii shalay kursiga si looketa looga qaaday. Midka isaga ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre ahaa iyo kacaanka. Dowladda Soomaaliya soo martay dowladda ugu xun bay ahayd kacaanka. Maanta carruurta Soomaaliyeed khaniisiin ma noqoteen, hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha kuma tacdiyeen, dalkaani saa ma noqdeen. Awoodda Geeska Afriku ahaa kursi nin isku dhejiyey darteed baa maanta malaayiin qof oo Soomaali ah rafaadka intaa la igu maraysa.
Sideedaba in qof guri la dhiso dabaqa 100 mitir ah, hal qof oo lilaahi loo dhiso baa ka qiimo badan Alla agtiisa. Hal qof oo si lilaahiya loo dhiso oo la baro xaaraanta iyo xalaasha, oo barta maxaa ummadda u fiican, maxaase ummadda u xun, maxaa kaa hari kara, taariikh baa ku xusi doontee. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siyaasi waa diinta loo soo dhiibay. Wamaa yandiqu can alhawa buu ahaa. Dhaldhalaalkan adduunkaani waxaan uma muuqanayn, saasaa keentay inuu helo rag u dhinta, u dagaalama. Soomaaliya waxay u baahan tahay qarannimada ummadda Soomaaliya rag u dagaalama. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa lamidkaana intaa unuunkaa ka jara, wallaahi cadiim bay u baahan tahay. Uma baahna milic, uma baahna ninkaas hadda le hal waqti, halkaa waqti haddii nabad lagu cuno, shalay laguma cuni jirin. Maanta halkaa waqti haddii nabad lagu cuno, alxamdulilah le, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya, Ilaahay waxaan uga mahad celinaya, Ilaahay waxaan uga mahad celinaya in intuu adiga kaa kiciye Farmaajo, Xasan Sheikh oo aan naqaano oo aan garanayno oo aan ognahay in uu nagu soo celiyey. Waxaan ku jiray dadkii waagi hore Xasan aadka u nabcaa, tariibka hore aadka sida xagjirka ah aan la tusi jirin oo dee xataa warkiisa ma dhegeysan jirin. Maamaha buu hadda ka hor yiri, hadda ka hor buu maaha Xasan Sheikh maamaha xun ma ayaa codka la gaabsan. Wuxuu yidhi nin beer falanaya, nin way duuban tahay maamahada, waa lasoo helaya dadkii siyaasadda dhegdhegeyn jiray. Dabaasha hadda kusoo boodeen, anugu idii ma garan karo. Wuxuu yidhi nin yaamba falanaya, nin beer falanaya oo yaamba haysta, yaamba waxaa la dhahaa baashan gudin miyaa la dhahaa, beerta lagu falo haysta, baa waxaa u yimi nin. Wuxuu ku yidhi, "Wareedhe, meeleblaayo ii tilmaam." Wuxuu yidhi, "Afarta qiblo ma kala taqaanaa? Afarta jiho ma kala taqaanaa? Koonfur, galbeed, waqooyi, bari?" May buu yidhi. Lamuu hadlin, yaambadiisi buu iska wata, qab qab qab. Cabaar markuu xuslaa intuu yaambada dhigo ku raacaya. Markuu u jawaabi waayey buu yidhi, "Waryaha, ma ixtiraamtini musaafiraan?" Qaylo af ku shubtay. Wuxuu yidhi, "Adiga afarta jiha ma kala taqaanid," buu yidhi. "Afarta jiho nin kala garanaya ma tihid. Afartaa jiho saa darteed aniga intaan hadda shaqada ka baxo kuma kaxayn kara," buu yidhi, "oo meesha u socto kuma geen karo." Dadka Soomaaliyeed meesha loo socdo kulli jihadii garan maayaan. Mid kasta qabiil, mid kasta qurun, mid kasta qashin, mid kasta mid boorsa isaga wata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa maanta intuu Xamar yimi waxaa ku hadlaya magaaladu ka tegey ilaa ilma adeeryaalow intaad dhegta qabataan, bal hal mar Xamar kusoo wareejiyey keliya, hal mar Xamar kusoo wareejiyey. Meel kasta checkpoint waa laga sameeyey, meel kasta kaamiradaha lagu xiray, meel kasta Shabaab baa laga ilaalinayaa. Dagaalkii banaanku magaalada uga baxay, dadkii baa guryihii dhisanaya, dhulalkii dowladda laga baxaya. Aniga haddaan waalnayn ma garan karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa waxa intaan Soomaali soo hor istaago waan adeerkay aan ku taageero. Haddii qabyaalad ay tahay, ha, wax badan baan u xaaqi karaa si wax badan, ha, laakiin ma garan karo anuu Yacquub Siyaada haddaan anigu ama nacas ahayn dee ama aan dadnimada iyo damiirkayga aan caayin, laakiin ma garan karo caawa habeenka ah waxaan dhaho ninkaas waaga waa ku fiicnaa. Ma wax kale iska waxaa aniga aan la qaynba weligay, waxaan ba la qaynba Asafaweer iyo Abiy Axmed ninka heshiisiiyey oo maanta is haysta, isdili raba. Taasaanba wax kaleba iska dhaaf, Qalbi Dhagax dhiibistiisii iyo ba intuu barbalem sameeyey iyo siyaasiyiin weerar iyo wax ka jira ma jiraan. Farmaajo warkiisa waa psht wey. Waa mana waa la mana fiyooba. Warka Farmaajo wax ka jira ma jiraan, iska ilaa khayr Allah siiya kaas. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka Puntland baan dul istaagaya. Horta ninka Hindiga ah gurigiisa gabar sheikhaal ahayd oo Soomaali sijuu ahayd, arrinkan fuusta maaha. Hadduu been noqdaan oo Yacquub Siyaada laga haystaa. Gabadhu waxay ku xiran tahay saldhigga waqooyi ee Garowe, Hotel Caduun, hotel saldhigga u dhow bay ku xiran tahay. Gabadhu waa gabar sheikhaal oo loo bogaya. Ninkan iyo naagtiisa, weliba gabadhiisu, anagoo ilmaadeer baana, waa gabar Ciise Maxamuuda wey, iyo staafka baa si xun u garaacay. Markii dambena waxa lagu nabay inay dahab xaday. Gabadhi waxay taagan tahay, "Aniga dahab ma xadin, ha laygu soo caddeeyo. Haddii waxba liigu waayo, yaan reerkaa liii celin." U fiirso, yaan reerkaa liii celine, aniga inaan meeshaan ka baxo keliya ha lagala shaqeeyo, inaan magaalada isaga tago. Qof kasta oo tegi kara oo saldhigaas oo gabadha u gurman kara ha u gurmado. Qof kasta oo warkayga soo beenayn kara ama soo rumayn karana saldhigga ha tago oo arrintaas soo baaro. Waayahay, qodobka halkaasa kaga gudbaya. Tacadiga Puntland uu ku badan yahay. Waa arkaysa Gaalkacyo wixii ka dhacay, gabadhii yaree sidii loo jir dilay. Tii kasii horeysay Caasheer waa ogeyd, wiil jareer oo Farxaan Fashion la dhashay sagaal nin baa kortay, wiil kale oo Madhibaana Meesha la dhaho Qardho baa nin askari oo staafka Siciid Cabdullaahi Deniya ku fuulay. Ilaahay hadda waa darajaaba la siiyeyba markuu wiilkii fuulay. War waxaan la aragoo lama qalbaa meesha ka socda. Waayo, gobolka Bari waa idin dul istaagay. Gobolka Bari horta inta maanta Deni isku dhegan yihiin, Warsangeli iyo Deni, Cali Saleebaan iyo Deni, Dashishe iyo Deni, Cali Jibraahil iyo Deni, dhuusa kantaroolayaasha iyaga waa u imaanaya. Intaas maanta Deni isku dhegan yihiin, Ilaahay baa idinkugu dhaariye, ma sixranayn shalay, dad ma ahayn iyo Deni ku khaldamay ma aysan ahayn, dad Deni og oo yaqaan bay ahaayeen. Laakiin waxa intaa u geeyey waxa weeye waa Ciise Maxamuud Nacayb. Ciise Maxamuud aagu kursiga fuulay. Cali Saleebaan reerkii uu wasiirkii ugu fiicnaa ee weligood Puntland ka soo maraa, kii maaliyaddu ahaa, Ciise Maxamuud baa siiyey. Dashishe maanta taariikhda dib ha loo waraysto. Warsangeli waxaan wada degnaa gobolka Nugaal, Yaka Yaka iyo gobolka Sool, halkaasi xad ka leeyihiin Xaaji Khayr iyo Yaka Yaka. Iyo markii waddadaas de ninkii maray baa maraye, markii Yaka Yaka saa looga leexday, baraagaha qol baa lagaga dhacaa, waa Sanaag weeye, xad baa leenaha. Weligee lo'du macabtaa macabta iskuma qabsan. Dadkii intaasoo dhan saa iga qabtay oo yaan Dhulbahanta xataa ka reebi oo bari keliya dhihi qabiilada maanta ay daris ku dhegan yihiin. Raggii shalay intay saa iiqa qabteen yiri Ciise Maxamuud maanta nin lagala baxo ma leh. War meeshan qof ma shaqeeya, dastuur baa shaqeeya. War meeshan qof waxba kuma dhex jiraane, sharciga inuu qofku ilaalinayo oo sharci lagu kala baxayaa muhiim ah. Nakata raggii shalay la celin waayey wey maanta iyo Dani. Cali Saleebaan hadda wuxuu leeyahay waxaa u samaynayaa buu yidhi suldaan Beeldaaji waaba dhuusa kantaroolayaal. Yaa Cali Saleebaan maanta siyaasi waa Kabtan Akhwaan Baabo oo aad Cali Saleebaan u haystaan oo bah Dhulbaanta wey ma aha. Bah iyagoo isagoo yar bay korsadeen, bah Dhulbaanta wey kaas. Suldaan Koota guriga lagu dilay, guriga ku xiga masaajka lagu dilay, guriga ku dhegan buu deganaa. Waa wuxuu u aaminsan yahay si uusan Ilaahay u aaminsanayn bah Dhulbaanta iyo ilmadani u aaminsan yahay. Ciise Yulux oo marna Maxamuud Saleebaan ku shaabadeeyaan, marna afka ka garaacaan baa u siyaasi ah maanta, baa jarnaal looga dhigay. Waayo hadduu su'aal waa Daacish, Baqradaar baa loo gelinaya. Xaqiiqduu soo ogaaday, waa tabtiisu caaqil ku dhacday oo kale uu ka baqay. Waaya Warsangeli aan Cali Salaan ka dhamaado iyo odayga indhahala siyaasiyiin u ah Galan oo wasiirka Galan ma ogtahay iyo Deni inay oriyo wadaag walaashii qabo Galan oo wasiirkii amniga Puntland ahaa baa maanta waxa lagaa dhaadhicinaya inuu yahay Daacish. Beeldaaji waxa lagaa dhaadhicinaya inuu yahay Daacish. Laakiin ogow, Cali Salaan hadda suldaan baa loo sameynaya, Deni usoo wadaa. Qodobkaa meel ku qoro, isaga isim oo maanta kadib dhuusa kantaroolayaasha Cali Saleebaan oo siyaasiyiintooda lagu hor caayay oo aan damiirka lahayn oo bal waa kaasaye aniga berri hay taageerina doonteeda soo fuulay dhuusa kantaroolayo. Hadda maanta beeldaajiyaaga difaaco oo gallankaaga difaaco oo Maxamuud Saleebaan Deni say dabada u gashtaan waa aragtay. Adigu difaaco dadkaaga oo waalan tahay, yaa been laguu sheegina. Waxaa soo haray Dashishe. Dashi laba magaalada laga go'doomiyey oo la yidhi waxaa la siinayaa biyo macaan bay leeyahay. Horta magaalooyinka magaalooyin fiican wey Tajiiciyo. Waxaa la yidhi Imaaraad baa la siinayaa, benwy Daacish baa lagu wareejinaya halkaas Imaaraadka macdanta uga qodayaan. Isimkoodii sariir buu saaray, waa dhulyaal. Saddex wiiloo walaalaha waa isku haystaa, saddex ilmadan iyo saddex nin kala wata. Mid Cabdifataax baa la dhahaa, mid Ibraahim baa la dhahaa, mid kale magac kaluu leeyahay. Saddex bay iyaguna kala wataanoo maalinba maxay leeyahay adaa noqonaya, adaa noqonaya, adaa noqonaya. Waa raggii shalay Dani la socday wey wax maanta dhibaatadaas maray. Waxaa soo haray Warsangeli. Warsangeli waa tii caaqilkii laga dilay. Caaqilkaas dad badan buu wuxuu noqday cashar, isma badan buu cashar u noqday in kuwa kalena maanta kadib la dili karo baa halkaa kacay oo cid isla xisaabtamaysa iyo cid dowladnimada Puntland ilaalinaysa aysan jirin. So gobolka Bari mid baan leeyahay: hubka intaa qaadataan oo awooddiina mideysaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa naasi nikaax haddii aan la dagaalamay, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaha qabtaan baa habeen barkii inta lagaa kacsaa lagaa wasaya. Wallaahi taa qabto oo guriga kuu joogta baa habeen barkii inta lagaa kiciyo baa nin fuulaya. Diinu warabulkaca weyna imaan doontaa. Waayahay, dhayalso adigu warkay. Dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni waa fogya. Boqor Buraano meeshan ku noqdo, Siciid boqor, boqortooyo bah Dhulbahanta ah Buraano meeshan ka aasaaso. Se horaaba loo yiri bad wixii ka soo baxa boqor baane. Kuwa dhuusa kantaroolayaasha marka hadda waxaa ugu horreeya gobolka Bari nimanka ugaar Saleebaanka, amaanlaha, Sharashuur oo dhan adigu iyagana xaqiiqda way og yihiin.
Laakiin wax shilimaad loo qoro, wax ciidan dhuruq loo qoro, wax waagi hore laga dhaadhiciyo xukunka idinka laydinma ogola. Hadday Ciise Maxamuud iyo dadka kale yimaadaan, shaarbee dhulka idinkugu miiqayaan. Iyagana xaqiiqda iyagaa soo ogaan doona waxa meeshan ka jira. Xaqiiqda iyagaa markay soo ogaadaan dhihi doona garaadku run buu sheegay. Tolkay Dhulbahantay ahaayeen waa ku soo gebagabeynaya. Nimankii Saciid Cabdullaahi Deni inta saa ay qabteen yiri garaadada hoosta ka qorta, hoos ka qora garaadow arrinka dhag oo Dani uu gudbiyey. Maanta meesha kala taagan yihin waa ujeedaa. Puntland wax dowladnimoa iyo wax cadaalada iyo wax sinaana iyo wax ismaqala iyo wax kala dambeyn oo ka jiraa ma jirto, ilaa base cabsigelin, ceebeyn, cay, diin xumo, Ilaahay laga fogaaday. Waxaan ahayn ka jiraa Puntland ma jiraan. Qof iga dambeeya ha ka wareysan xaaladda guud ee Puntland. Anigana Yacquub Siyaad baan ahay, haddaa aamuso waana wax qaatay wey. Haddaan arrintan ka aamuso maanta Puntland ka jirta, af wax cunay xishooma maqashay, anoo aamusay wey. Barnaamijkaani barnaamijyaga ta kulmi doona. Asalaamu calaykum.